Waxaan la jiraa xaqa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxiixal kusoo dhawa janankan Xigmo Bile. Nin Yahuudi ayaa kula dooday lahaanshiyaha cambuur bireed Cali bin Abi Daalib. Markaas Cali waa khaliifkii muslimiinta. Si ay u kala baxaan waxay isugu tageen qaadigii muslimiinta ee Shureex. Shureex waxa uu dhegaystay labadii dhinac, waxa uuna weydiiyey Cali inuu haysto wax caddeyn ah ee in uu leeyahay isaga cambuurka, maadaama uu ku jiro gacanta Yahuudiga. Cali ma uusan haysan wax caddeyn ah, sidaa darteed cambuurkii waxa uu xukumay Shureex ninkii Yahuudiga ahaa. Yahuudigii oo yaaban ayaa yidhi, wallaahi waxaan waa akhlaaqda nebiyada. Ma hogaamiyaha muslimiinta ayaanu isula tagnay qaadigiisii, kadibna ii xukmiyey aniga. Amiirka muuminiintu, cambuurkani waa kaaga, waana kaa xaday. Waxaan qirayaa inuusan jirin ilaa xaq lagu caabudo oo aan ahay Alla weyne, Maxamedna yahay ergeygii iyo addoon Eebe soo diray. Halkii ayuu ku islaamay Yahuudigii. Cali aad ayuu ugu farxay islaamida ninkan, wax uuna siiyey faras iyo cambuurkiiba. Waxaa ninkan u horseeday inuu qaato diin uu aad u necbaa, waa in uu arkay dhaqan aad u wanaagsan oo islaamka ku leeyahay, aana inuu qofka raaco xaqa iyo runta halka ay jiraan, isagoo aan u eegin dhanka iyo cidda qolada ay kasoo fushay intaba. In aynu la jirno xaqa xataa haddii uu kasoo fulo cadow ama mid aan iskhilaafsannahay, iyo in aan kor imaadno oo aynu diidno xumaha iyo baadilka, haba kasoo filan mid aan jecelnahay ama sokeeye ah. Ee waxa uu ina leeyahay Ubaya binu Kacab, ka aqbal cid xaqa cidda kula timaada, haba noqoto cadow aad neceb tahay. Sidaas sida la igana doonayo uuna yahay dhaqanka islaamka ee toosan. Waa faham ku dhisan aqbalista ra'yigaaga kaasoo horjeeda iyo suuragalnimada inuu noqon karo sax. Sidoo kale in ra'yigaaga uu hoggaansamayo xaqa, adiga oo ka dheeraanaya u janjeeridda aragtida qof, koox ama dad, iyo la jiridda xaqa. Sidaas ayay ahaayeen imaamyadii weynaa ee islaamka. Waa kan Abi Xaniifa oo yidhi, kani waa ra'yigayga, waa uuna ila seexan yahay, balse ciddii ila timaada wax ka wanaagsan ama ka saxsan waan ka aqbalayaa. Waxa uu yidhi Maaligna, waxaan ahay bini aadam idinla mid ah oo waan gafaa waana saxaa. U bandhiga hadalkayga iyo sunnada, kadibna qaata wixii waafaqa. Waxa uu yidhi Shaaficina, haddii uu xadiiska ku ansaxo wax khilaafsan hadalkayga, ku dhufta hadalkayga derbiga, kana soo qaada wax kama jiraan. Haddii ay imaamadii waaweynaa islaamka ay leeyihiin sidaas, kuma aynu nahay innaga. Si aan u dhahno hadalkeena waa sax 100% oo aynu u inkirno xaqa, inagoo aan u weecinayna raacista hadalka hebel iyo heblo. Si walba uu u weynaado hadalka hebel iyo heblo, haddana marnabo kama weynaan sareeyaan ama saxnaan karaan xaqa.